Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobina waxay sheegeen inaysan Wabar u aqoonsanayn Maxamed Wabar Axmed, sida warbixinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaan ahaan ka soo jeeda maamul goboleedka Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi oo ay kasoo qayb galeen culimowdiin, dhallinyaro iyo haween ayaa waxay ka hadleen inaysan Wabar u aqoonsanayn Maxamed Wabar Axmed oo ay sheegeen inuusan metelin beeshooda. Waxa ay sidoo kale ka hadleen halka ay marayso doorashada Soomaaliya oo maalinta berrito ah la filayo in doorashada madaxweynaha ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay kuwooda waxheesta inay u gurmadaan dadka ay abaartu saamaysay.
Halkan waxaa iskugu yimid beelaha kale ah Afgaab, Subeer, Qurwayle. Waxaana ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan Islaaw Maxamed, Islaaw Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, imaashihiisii Nairobi iyo dhibaatadii beesha dhexdeeda ka dhacday iyo sida khaldaneed ee loo maamulay. Marka koowaad horta waxaan mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaasha shirkan, wiilasha iyo gabdhaha, odayaasha, waxgaradka beesha oo dhan, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta. Intiinaba waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Fursaddan qaaligaa waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto arrin kale oo ah abaaraha ka jira Soomaaliya. Waxaan leeyahay horta marka koowaad qof kasta oo Soomaali ah waa in uu Ilaahay u baryaa in roob ama khayr badan inuu Ilaahay Soomaaliya siiyo.
Waxaan ognahay lana soconaa dhowaan inuu soo galay gudaha Kenya, khaasatan Islii, in walaalkayn ah Maxamed Islaam Maxamed imaashihiisii qof walba oo muhiim ah mase ka tirsan dadkiisa muhiim u ah, dadkuu ka tirsanaay, socdaalkiisa iyo safarkiisa mar walba waa inaan la ogaadaa dadka mas-uulku u yahay iyo dadka oo u matalo, waa inaan mar walba la socdaan saanqaadkiisa iyo safarkiisa iyo meeluu ku wajahan yahay. Sidaas darteed wuu yimid asagoo Islaam Maxamed ah oo ree Wabar ah oo wabarkaynu oo dhalay oon ka war hayno, laakiin safarkiisa wax ogaay ma lahan. Waa yimid arrimo khaas ah oo asiga uu khaas ayuu u yimid. Imaashihii kadibna waxaan ka war helnay waxyaabo badan oo dadkii iyo qaraabadii iyo walaalihii beesha Baadicadde ku midaysnaa oo Nairobi mid ku ahaa iska warhayay, wax wala qaybsanayay, inay shucaac iyo waxyaabo xun iyo khilaaf inuu ka dhex abuurmo. Doorashooyinka socdana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo sahlo, noo fududeeyo madax caadil ah, dadkii iyo walaalihii Soomaaliyeed u dhexeeyo oo dhexdhexaad ah, dhaarta kitaabada lagu dhaaranayana oo ka meel keeno oo ka dhabeeyo, aynu u noqon intii hore soo marnay oo soo joognay. Intaas ay uu baaqi lahayn madax wanaagsan oo dalkii maamulo diin iyo walaaltinimo ah, dadkooda ka warhaayo.
Marka hore Ilaahay ha laga cabsado, cadlina ha lagu dhaqmo, dadkana waxaa wanaagsan in laysku soo dumo, in la kala geeyo wax xun waaye. Ilaahayna wuxuu na faraa in aan gacanta isqabsano, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayadda Qur'aanka Ilaahay xaggiisa nooga timid waaye. Islaamkana sidiisa wuxuu walaal ku yahay waa diinta Islaamka, kutubka iyo sunnada ayaana walaal lagu yahay. Inama almu'minuuna ikhwatun waa aayad kale. Marka kala geyn waxaa ka fiican isu keenid.
Ugu dambeyntii siyaasi Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan ayaa u akhriyey warbaahinta nuqulkii ay ka soo saareen kulanka ay ku qabteen magaalada Nairobi.
Waxaa bayaanka uu ka bilaabanayaa dhammaan beelweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa ama ku hadasha luqadda afka Soomaaliga ah ina la ogeysiinayo inuu dhintay beesha Baadicadde wabarkii ay duubatay 20 ama 30 sano ka hor, Wabar Axmed Wabar Cabdi.
Uuna dhintay 24-kii December 2015-ka. Maadaama uu dhintay wabarka, ilaa iyo hadda beesha Baadicadda fadhi ay iskugu timid ama wabar ay duubatay innaba maba jirtaba. Marka beesha Baadicadda bayaanka ay soo qortay ama ay soo diyaarisay waxaa ka mid ah: kow, ina Baadicaddo ay isku yimaadaan, ay ka tashtaan ayahooda. Labo, ree Islaaw ama ree Wabar ama ree Boqor, sida ay dadba u yaqaanaan, ina si deg deg ah ay usoo xulaan hogaankii booskaas baneeyey, booskaas bannaan hogaankii buuxin lahay. Saddex, beesha Baadicadda waxay ka xun tahay maadaama uu yimid wiilkii wabarka ogaan la-aan, iyadan taasna xumaan ayay ka qabtaa. Sidaas aawadeed gunaanadka beesha Baadicadda waxay mar labaad ka codsanaysaa beelweyn beesha reer Boqor ina ay kaalinta maran ay soo buuxiyaan.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.